Ay u tartamaan suuqyada cusub. Haddaba hirgelinta suuqa ganacsiga aagga xorta ee Afrika waa tallaabo istiraatiiji oo ah oo aan ka faa'iidi karno si aan u horumarin dhaqaalaha, u xoojinno warshadaha gudaha iyo islamarkaana aan bulshada u abuurno fursado shaqo iyo horumar waara. Faa'iidooyinka hirgelinta gudaha sida aad ka dareemi kartaan waxaa ka mid ah suuq ballaaran, saliid, sahmidda ganacsi, maalgelin soo jiidasho leh kobaca iyo warshadaha, abuurid iyo faa'iidooyin macaamiisha, dhisid guddi qaran ee hirgeliya suuqa ama aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Dal kasta wuxuu sameynaya ama dhisaya guddi hirgelin qaran. Heshiiska guddigaas oo qaadanaya mas'uuliyadda hirgelinta, isuduwidda iyo fulinta heshiisyada. Guddigan wuxuu u xil saaran yahay wadaxaajoodka heshiiska. Guddigu wuxuu leeyahay door muhiim oo ay ka mid yihiin iskudubaridida siyaasadaha, wadaxaajoodka danaha qaranka, la tashiga iyo daneeyayaasha ganacsiga gaar loo leeyahay iyo bulshada, wacyigelin ganacsatada si ay uga faa'iidaystaan heshiiskan. Haddaba hirgelinta aagga ganacsiga xorta ee qaaradda waa tallaabo istiraatiiji ah oo horseedi kara kobac dhaqaale iyo mid warshadeed. Doorka guddiga qaranka ee hirgelinta. Dal kasta wuxuu sameynayaa ama dhisayaa guddi hirgelin qaran ee heshiiska si uu u kormeero iskuna duwo fulinta iyo doorkiisa waxaa ka mid ah taageero wadaxaajood, inuu wadahadal ka galo, isku dubarin siyaasadeed, la tashi daneeyayaasha, la socod iyo qiimeyn, wacyigelin. Haddaba guddiga waxa uu ka koobnaan doonaa wasaaradaha iyo hay'adaha aad aragtaan hoos ku qoran: canshuuraha iyo tariifada, ilaalinta wax soo saarka iyo warshadaha. Wuxuu dhigayaa in dalalka Afrika ay si tartiib tartiiba u yareeyaan canshuuraha ku saabsan badeecadaha. Si kasta ha ahaatee, waxaa jira habab lagu ilaaliyo qaybaha nugul, protection for local industries, liiska badeecadaha xasaasiga ah oo 7% ah, liiska kareebidda xeerarka asalka, xeeladaha ilaalinta ganacsiga, taageerada siyaasadda warshadaha. Tani waxay xaqiijinaysaa in inkastoo la furayo ganacsi, haddana warshadaha gudaha aan la burburin ee la taageero si ay u tartamaan. Gunaanad, su'aalihii ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanka dhammaantooda waxay ahaayeen howlo farsamo ee la xiriira fulinta heshiiskan, taasna waxay u xil saarnaan doontaa guddiga la dhisi doono marka ay ansixiyaan heshiiskan. Haddaba guddigu wuxuu dib u eegis qoto dheer ku sameeyey heshiiskan, wuxuuna garwaaqsaday inuu la jaanqaadayo dastuurka meelgaarka, diinta Islaamka iyo shuruucda dalka u yaalla. Sidaa darteed guddigu wuxuu xubnaha golaha shacbiga ka codsanayaa inay si buuxda u ansixiyaan heshiiskan iyadoo laga duulayo danaha qaranka, fursadaha dhaqaale iyo doorka Soomaaliya ee iskaashi goboleedka iyo mid qaaradeed. Mahadsanediin, wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantii.
Mahadsanid gudoomiye. Wasiirka wasaaradda Cali, soo dhowow.
Xildhibaanada sharafta leh, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka guddiga aad u mahadsan yahay, si fiican buu u bastiyey. Waa akhrintii saddexaad, horeyna waa loo qiibiyey. Marka Sidaa daraaddeed siday guddiga soo codsadeen inaan u codeyno, maadaama ay soo jeediyeen waqti muddo badana maaragtay dib u dhac badan iska jiray. Marka saasaan soo jeedin lahaa xildhibaanada sharafta leh. Siduu codsaday guddiga hindis sharciyeedkan, xildhibaanada ogol gacanta u taagan. Lasoo tiriyo. Ha la dejiyo, ha la dejiyo. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, aad aad u mahadsantihiin. Ha la soo gudbiyo. Xildhibaanada sharafta leh, natiijadii codeynta ku dhawaaqaynaa, hal dhegeysto. Kooramkeena marka hore wuxuu ku furmay 144. Laba xildhibaana gadaal ka timid, 146 buu noqday. Aamus, hal xildhibaana ka aamusay, hal xildhibaana diiday, 145na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigii waa ansax. Aad aad u mahadsantihiin. Labada kale noo taale waxay ahaayeen qiiban un. Marka waxaan siin doonaa hadda maaragtay guddigii aan siinaynaa, hadal yar jeedinayo wasiirkan ku gebagabaynaynaa. Arrimaha kale qiibas bay iska ahaayeen. Marka aad aad u mahadsantihiin, guddiga ha loo yeero.
Xildhibaan Aweys.
Runtii aad iyo aad ayaad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, sidii codka aqlabiyadda lahayd aad u ansixiseen xeerkan oo muddo soo jiitamayay. Marka sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mahadsanid guddoomiye. Wasiirka loo yeero.
Macali wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan marka hore guddiga ganacsiga iyo guddiga arrimaha dibadda uga mahad celiyo wakhtiga dheer ay ka soo shaqeeyeen iyo juhdiga faraha badan ay ku bixiyeen iyo dadaalka. Waa uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan. Runtii heshiiskan wuxuu yahay inay ka faa'iidaystaan ganacsatada Soomaaliyeed, bulsho dhan 1.4 bilyan oo qofood. Muhiimad gaara ayuu u leeyahay. Wax badan ayuu maaragtay baarlamaanka hor yaalay muddo 4 sano iyo dheeraad ah. Intaas dadaal iyo shaqo baa kulley ku socotay. Dadaalkii aad geliseen ka baarlamaan ahaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Guddoonka sharafta lehna waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam. Wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, qiibintii kolley waa haysatiin qodobada kale, labada kale noo yaala heshiisyada ah. Waxaan rabaa xildhibaanada hal yar inaan ku adkeeyo. Kala fadhigan waxaan rajaynayaa kala fadhigii ugu dambeeyey oo maaragtay shaqadeena xakadad badana galay, waxyaalo badan laga sugayay dib u dhacay. Kala fadhigan toddobaad waxaan rajaynayaa in maaragtay shuruucdii muhiimka ahayd ay naga xakatay inaan buuxinaan rabna. Daraad hal maalina kooramka naga yar maaragtay xakaday. Xildhibaanada waxaan ku adkaynaya, aan ka codsanaynaa Dad magaalada joogo oo aan imaanayna iska jira, dadka dibadda ku maqan ka sokow. Waxaan xildhibaanada si sharaf leh idinka codsanayaa, shaqada annagaa waajibkaan yahay, ummadda Soomaaliya annagaa inaga sugaysaa. Guulo badan iyo sharaf badan aan soo hoynay, maaragtay inta noo harsan kala fadhigaan waxaan rabaa tallaabo la yaqaano kala fadhigii labaad iyo saddexaad wixii sameynay oo kala inaan sameynaan rajaynaynaa. Xildhibaanada ciddii safar shaqo ku maqan, ciddii xanuunsan, wixii intii aan ahayn xildhibaanada inay yimaadaan. Waxaan ugu daran dadka Muqdisho jooga oo shirka iska sahlan aan imaanaynin. Taasna waxaan leenahay xildhibaanada inay maaragtay arrintaas waajibaadkoodii dastuuriga ah maaragtay meeshaas ku baaqinaya. Wixii shalay lalagu aaminay oo anigu gabnay bay noqonaysaa. Wasiiradan waxaan rabnaa wasiirkii mashaaq u taalo inuu maaragtay intuu saxiix tabaha waa maaragtay waa arrin muhiim ah, laakiin waxaan rabnaa wasiirada naftarkooda kooramka inay buuxiyo yimaadaan ayagana, taasaan kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin fadhigaanay maanta intaasaan oranaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.